Waxyaalo aysan suurtagalba ahayn, u bannaanayn ardayga daalibcilmiga inuu jaahil ka yahay, ceeb ay tahay. Maa laa yasacu aalib alcilmi jahluhu sharcan, sharci ahaan waxaysan arday daalibcilmi ah oo naxwo dhiganaya, sarfi dhiganaya, balaaqo dhiganaya, ay ceeb tahay inuu jaahil ka yahay sharcan. Waa maxay? Dee tawxiidkii, caqiidadii, ictiqaadkii. Qof waxa la yidhaahdo aan aqoon Ilaahay subxaana wa tacaala, rabbigiisa aan aqoon, oo waxa Ilaahay subxana wa tacaala loo sugaya aan aqoon, oo waxa loo diidaya aan aqoon, wax kale ku mashquulsani, dee ceeb bay ku tahay. Marka inuu horta bal aasaaska marka ugu horreeya caqiidadiisa u saxdo. Waxaa kaloo ka mid ah sharcan maa laa yasacu aalib alcilmi jahluhu, dee cibaadadiisa, kayfa yusalli, see u soomaya, see u tukanaya, tahaaradii. Arday kitaabo waaweyn wato oo Ibnu Caqiil xambaarsan oo arkaanu salaati tiri haddii la yidhahdo aan garanaynin, dee waa ceeb wey. Arkaanu salaa aan garanaynin, arkaanu salaati sheeg haddii la yidhahdo, tira ahaan waa xaggee, qodob ahaanna uu tiro aan garanaynin, anigu waxay la tahay inay ceeb ku tahay. Mana aha inuu xambaarsado kitaabadaa kale waaweyn aan garanaynin salaadiisii, aan garanaynin tahaaradiisii, aan garanaynin arkaanu lqusli, aan garanayn wuduu, furuud lwuduu aan garanayn. Marka arday waxaad ka bilaabaysaa bal horta inaad soo baratid Safiinatu Najaa, inaad soo qaadatid Sifatu salaati nabiyi sala allahu alayh wasalam. Waa meelaha dee cilmigu ka bilowdo sharcan. Waxyaalaha waajibaadka kuwa yowmiga kuu soo maraya ama sanawiga kuu soo maraya, sida soonka, inuu qofku iska sugo, iska barto.